Calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorkaroon xilli tabeynteenan. Wasiir Beyle oo been abuur ku tilmaamay in khasnada dowladda ay lacaga ka buuxaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan bini-aadinimada, oo gaaray gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Maamulka gobolka Banaadir oo laamaha amniga kala shiray sugidda amniga maalmaha soo socda ee xorriyadda. Sidoo kale waxaan kusoo gudbin doonaa wararka sheegayo in uu xanuunsan yahay amaba xaaladiisa ay aada u liidato guddoomiyaha baarlamanka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo halkan idinkusoo gudbin doono. Waxaana barnaamijka agala qayb qaadanayo amaba si guud u dulmari doona arrimahaasi saaxiibkay Gooni, oon ka wareysan doono in badanna si fiican ula socday xaaladahan. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, Wasiir Beyle wuxuu been abuur ku tilmaamay inaysan jirin lacagaha farada badan ee la sheegayo ee dowladda u yaala ee khasnadaha ka buuxo. Baash muxuu ahaa arrintaasi hadda uu ka hadlayo xilligan maxaa kusoo beegay, isagoon ogeyn maalin dhaweed wareysiga uu bixiyey in uu sheegay lacago kooban?
Wallaahi Cukaasho, waa mahadsan tahay. Cukaasho, waa mahadsan tahay. Wararkaas waa sax. Ninka la yidhahda Bayle horta maalin dhaweeto wararkii la sheegay wuxuu dhaha war aniga sheegay ma ahayn. Warbaahinta ayaana warkaas soo gudbisay in qasnada dowladda lacag ay ka buuxdo. Marka wuxuu dhahay aniga qasnada dowladda wax lacag oo ka buuxa ma lahan, akoonkana waa buuxaa. Qofka dhahay been ayuu sheegay. Marka taas wuxuu dhahay mas-uuliyad darro ayay keenaysaa. Wuxuu dhahay aniga shaksiyan nin been abuur ku taqaanin ma ihi, aniga nin waxaa uu dhahay isheeg runta ka hadlo. Marka wuxuu dhahay wax dowladdii hore meesha lacag uga tagta ma jiraan, lacag hadda isheeg akoonada noogu buuxdana ma jirto. Marka wuxuu leeyahay waxaas waa iska war suuq, qof warar iska wareejinaya iyo warar burshaha la geliyey oo aan shaqo ani aan ku lahayn waaye. Si life ayuuna u hadlay, codkiisa ayuuna banaanka keenay Cukaash. Waxba kama jiraan oo dhahay warkaas bataatanba.
Bayle horeyba wuxuu u yiri dowladda waa sagxadda, oo ula jeeday wax lacag ah ma haysato. Marka kadibna waa kii soo baxay oo la yiri 6 bilood mishaaraadka waan bixin karnaa. Isagana mar kale waxa uu sheegay in ciidamada mishaaraadku inay bixin karaan. Marka arrimahan maxaa isku soo aadaadinaya?
Horta lacagta uu leeyahay sagxaddaan nahay, hortaas waa run, life u dhahay, waxna muusan qarin. Laakiin hadda midda la dhahay 6 bilooda lacag akoonka noogu jirto, wuxuu dhahay xafiiska Beylina kama soo bixin, annaga dowladda Soomaali ahaanna maana keensanin uu dhaha warkaas, shaqana kuma lihin, akoonka dowladda lacag ka buuxdana ma dhihin, lacagna dowladda Soomaaliya meesha uguma tegin. Marka wuxuu dhahay waa warar uun been abuur oo suuqa ku jiro, laakiin annaga waxaan ku qasbanahoo dhahay kan dowlad ahaan wixii annagana soo galo inaan 25-ka bisha markii la gaaro mushaaraadka ciidamada iyo hay-adaha dowladda inaan lacagtooda aan bixino. Laakiin wax aniga shaqsiyan iga soo baxay war cad oo banaanka aan la imid ma jiro, nin been lagu yaqaano ma ahan, ma ihi. Lacagteedina wuxuu dhahay inta aan hayno iyo wixii kaleba waan kala sheegi lahaa, laakiin nin wax qaranayna ma ihi. Bataatanba wuxuu dhahay lacagtaas iyo warkaas wax ka jira ma laha.
Maamulka gobolka Banaadir waxay ka shireen sugidda amniga maalmaha ciidamada la shireen sida amniga loo sugi lahaa maalmaha xorriyadda. Marka maalmaha xorriyadda ee la sheegayo waa goormay ku beegan tahay?
Walaahi Cukaash, waa mahadsan tahay. Waxay ku beegan tahay 26-ka Juun. Haddana maanta waxaan joognaa 20-ka Juun. Marka maadaama 26-ka Juun ay soo dhowdahay, waxay leeyihin waxaan usii diyaar garooweynaa amniga. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxaa ka saaran amniga qeyb, sababtoo asaga duqa magaalada Muqdisho, isla markaasna ah gudoomiyaha gobolka Banaadir. Marka wuxuu leeyahay hay-adaha amniga ayuu kala shiray, wuxuuna leeyahay hala diyaar garoobo, si wanaagsanna ha loo sameeyo qaab heer sar ah ciidamada iyo ayu nooc wixii meeshaas joogay, iyo ciidamada bambeyda iyo kuwa muusikada iyo kuwa booliiska, noocyada kala duwan in la diyaariyo waaye. Amnigana guudna waa in si toosa loo sugaa.
Marka waa 26-ka Juun iyo 1da Luuliya iyo 27-ka iyadana mataqaanaa ay qaadatay Jabuuti, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, oo ka bilaabanaysa 26-ka Juun.
Marka maalmaha dhan waa maalmihii xorriyadda isdaba yaal.
Maalmihii xorriyadda isdaba joogo oon kala har lahayn waaye. Marka maalin markaa joogtid, 2 maalin kadib mid kalaa soo dhaceysa, 3 maalin kadib mid kalaa soo dhaceysa. Marka waa saas, Cukaash.
Cabdiraxmaan Shukuur Warsame waxa uu tegay Doolow. Safarkiisan Cabdiraxmaan xilligan isna maxaa kusoo beegay? Muxuu mataqaana salka ku hayay?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa tii loo magacaabay abaaraha iyo gurmadka deg deg ah. Marka ergey gaarka ee madaxweynaha waa tii loo magacaabay ee qaabilsan biniaadanimada.
Ergeyga gaarka madaxweynaha.
Marka ayaama dhaweyta lacago fara badan ayuu aruuriyey, lacagihii Imaaraadka ay soo celiyeen iyo lacagihii kale oo madaxtinimada musharaxnimada laga qaaday, lacago fara badan akoonkiis ku dhacday. Marka abaarta ugu badan maadaama ay gobolka Gedo ka jirto, dadka ugu dhiman ku dhintana gobolka Gedo ilaa 405 qofood la sheegayo. Marka dadkaas ayuu kow ka bilaabay.
Magaalada Doolow ayuuna ka degay maanta, wuxuuna u kurgeli doonaa abaaraha halkaas saameeyey iyo wixii dhaqaalo ku bixi karo iyo gurmadka inta loo baahan yahay intay la eg tahay iyo qarashaadka iyo inuu soo qiimay ayuu halkaas u tegey. Haddana waxaa waye magaalada Doolow ayuu ku sugan yahay saacadan aan kula hadlayno.
Waxaa lasoo gudbinayay sawiro aada u liita, dad ay macluul ay ka muuqato. Waxaa kaloo booqanayay goobaha mataqaana hay-adaha iyagana bixiya caawimaada. Marka arrimahaasi oo dhan maxay kusoo kordhin kartaa dadkan danyarta ee dhibaataysan ee booqashada keliya loogu tegay?
Wallaahi Cukaash, waa horta hadda booqasho wuu ugu tegay, laakiin gurmadkiina wuu diyaar oo kolba lacagihii in loo soo diri doono iyo in laga daba keeni doono lama ogo, laakiin abaarahaas wax badan ayuu ka qaban doonaan. Gobolka Gedana waxaa waaye dadkaas macluusha aad ay ugu badan tahay. Abaaraha Soomaaliya dhan ayay saameysay, laakiin gobolka Gedo aad ay ugu muuqataa dhibaatada gaartay. Marka waxaan u malaynaa in lacag fara badan iyo dhaqaalo fara badan la gaarsiin doono, gurmadka abaarahana wuu sii socon doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaa waaye waxqabad la-aan meesha inta u taga kama soo laaban doono, Cukaash.
Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe waa xanuunsan yahay sida la sheegayo. Baraha bulshada waxaa lasoo geliyey in uu sakaraad yahay, dadka qaarna ay dheheen baa xataa qeybta dambe ka soo baxday. Arrimahaasi sida u aragna?
Wallaahi Cukaashow, dadka horta baraha bulshada ku kala kacsada arrimahan oo beenta ku faafiya baraha bulshada way soo bateen. Marka ninka la yidhaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, halkan wuxuu u yimaadaa leeyahay kulamo inuu la yeesho dowladda Kenya. Maalmahana waa tii wadahadale ay socdeen oo dhanka maxaa la yidhahdaa jaadka in la fasaxo iyo in maxaa la xiriirka iskaashiga lasoo celiyo, xuduudaha la furo, safarada iyo baasaboorada la dedejiyo oo sidii hore wax laga bedelo, isku soo dhawaansho la fiiriyo, maadaama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5 sano lasoo dhaafay dowladda Kenya xiriirkooda u xumaa, hadda waxay rajeynayaan in xiriirka la mideeyo oo laisku soo dhawaado. Marka Sheekh Aadan Maxamed Nuur xanuun iska caadi oo xanuun bukaan socda wuu jiri karaa, waa qofku waa bani aadan wuuna xanuunsan karaa, laakiin xanuun tacbaan oo meyd ama dhul la yaalo ma jiro. Dadka buraha bulshada ku kala kacsadan waxaa waye nin walba dadka waxay jecel yihiin qofka beenta sheego oo wararka been abuurka soo gudbiya iska daawadaan. Marka dad baa kolba YouTube kala kacsan ayaa dhihi karaa. Sheekh Aadan Maxamed Nuur afeen u hadlan wuxuu dhahay ninkaas wax dhib ma qabo. Kulanka Arbacada ka dhici doona isheega magaalada Muqdisho oo cod kalsoonida lagu qaadanayo Xamse inuu asaga ka qayb galo oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa laga yaabaa asaga inuu shir gudoomiya dhici karto.
Ragga soo gudbiyey arrintan been abuurka ah weliba asaga heeb wadaag bay mataqaanaa yeeyihiin. Marka wax dagaal oo gooni ah miyaa ka dhexeeyo?
Wallaahi waa horta wax dagaal gooni ah oo maanta raggaas ka dhexeeya ma jiraan, laakiin dadka youtuberada ku kala kacsada beenta way badan yihiin. Dad fara badan ayaa waxay leeyihiin anaga og xog ogaalaan nahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madow xaalkiisu waa adag yahay, waana la sumeeyey. Qaarkood waxay dhan waaba la sumeeyeyba ninkan oo waxba cuntay iyo waxba ku sumoobay. Marka cuntada ku sumoobay Nairobi ayaa loo qaaday. Marka shakadaas faraha badan waxaa dhaliyey maadaama markuu soo baxaya si official uusan usoo bixin oo aan la arkin asagoo diyaarad raacayo oo lasoo masagootinin, taas ayaa shakiga abuurtay. Marka shakigaas faraha badan iyo dadkii wararkii wixii ka faa'iidaysteen, marka saas ayay baraha bulshadu kala kacsadeen, laakiin wax saxa ma ahin, waa wax mar walba dhaco. Marka taas Cukaashu waxaan umaleynaya been abuur cad inay tahay. Marka Cukaashu hadda waxaa kale warar kaloo cusub haddana soo gaarayaan, waxay sheegayaan Al-Shabaab inay la wareegeen isbitaalka maxaa la yirahda magaalada Ceelbuur oo ay isheeg maalin dhaweyd waatii gobol magaalada Baxdo isheeg lagu dhameeyay sida la sheegayay. Marka dhaawacyo fara badan ayay gacanta ay ku hayaan. Marka waxaa la isbitaalka magaalada Ceelbuur ayay gacanta ku dhigeen, dadkii sida gaarka isbitaalka ku haystana waa laga saaray oo ayaga ayaa gacanta ku dhigay.
Waad mahadsan tahay Gooni. Daawadayaal, waxaa intaasi naga dhan oo wixii dalay dibadda inoo soo gaarka kala socoteen. Intaan warkan ka xigo ku kulmaday ee beedma nabad gelyo.